Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madax dhaqameed, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Jeef Caaqil Jaamac Ismaaciil Muuse oo maalinnimadii shalay ah ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxayna Ilaahay marxuumkani uga baryeen inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halka waxaan tacsi tiiraanya uga diraynaa Jaamac Ismaaciil Muuse oo shalay Jimcaheed ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo ahaa jiif caaqilkii gobolka Sanaag. Runtii waxaanu ka marhaati kacaynaa Jaamac Ismaaciil Muuse inuu ahaa nin adin gaaban, af gaaban, dadka Ilaahay ka nabad galeen buu ahaa. Taasaan marhaati kacaynaa. Nin Ilaahay yaqaan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin nabadda ka shaqeeyo ahaa, gobolka ka shaqeeya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu jannada fursa ka waraabiyo.
Caaqil Jaamac Ismaaciil Muuse oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac Ismaaciil Muuse oo ahaa cuqaashii ugu faca weynayd gobolka Sanaag. Ilaahay waxaynu u baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo.
Qabriga ha u qaboojiyo marka hore, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qabow oo u wanaagsan oo ummadda sida la ammaanay ka mid ah, la yidhaahdo nooca la yidhaahdo dadka ugu dabacsan oo aan cadho lahayn oo xumaan lahayn oo fidmo lahayn buu ahaa. Ilaah waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay jannadii uu Alfirdowsa ka waraabiyo.
Jaamac Ismaaciil Muuse, jiif caaqil Jaamac Ismaaciil Muuse, nin khayr buu ahaa, nin muddo badan soo shaqeeyey buu ahaa, dadkii telin jiray buu ahaa, dad nin nabadeed buu ahaa, nin khayr buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Reer Ceergaab oo dhan baanu tacsiyeynaa, reer gobol Sanaag oo dhan baanu tacsiyeynaa. Waxaanu tacsi u diraynaa ciddii taqaanay oo dhan.
Dabadeedna waxaanu ka tacsidanaa dadkii uu ka dhintay iyo gobolkii iyo dunidii uu ka dhintay baanu ka tacsiyadaynaynaa ah. Halkaana waxaanu rajaynaynaa inuu la tegayaa sidii halka loogu jeclaa, xaggaana inuu jacayl iyo ugu tegayaa iyo wanaag loogu talagalay, albaabada jannadana Ilaahay u furo.
Waxaanu Ilaahay ugu baryanaa maalin wanaagsan buu dhintee inuu jannada geeyo. Ilaahay ha u dambi dhaafo. Saamaxnaa waxbaa ku jira, saamax waa saamax, gobolka o dhan ha saamaxo. Waxba nin dembila ma ahayn, ilaa iyo taariikhda waa la garanayaa. Wanaag buu ahaa, samatalis buu ahaa, samatalis buu ahaa. Weli xumaan iyo hadima kama talin Jaamac, isaga iyo aabbihiiba. Reer qoys taariikh la weeye. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu wax wanaagsan inoogu bedelo ba Ilaah ka baryaynaa. Taariikhda la soo koobi kari maayo Jaamac Ismaaciil. Aniga macallin buu ii ahaa, aabbana way noqday. Waa garaasa aabbuhu dee waa badan yahay, aabbana way noqday, macallinna way ahaa. Laba goor buu aniga aabba ii ahaa. Ilaah wax rag badanna waa ku joogaan raggii macallimiinta u ahaa.
Samir iyo iimaanna Ilaahay ha inaga wada siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Janno fardowsana Ilaahay ha geeyo. Sidaa ay sheegeen waayeelkii hore ama cuqaashii hore, nin wanaagsan buu ahaa, nin khayr qabuu ahaa, ninka wanaagsan aakhirana waa ku wanaagsan yahay. Saasaa aynu ugu markhaati kacaynaa inuu nin wanaagsan ahaa. Ilaahay janno fardowsaha ka waraabiyo.
Ayuu la kulmay ee ay hawshu ugu adkayd nin la kulmay ma jiraan filaya. Odayadii hore waxay odhan jireen waxaanu soo joognay ta uu walaalkay soo joogay, cid soo joogtay garan maayaan oo ka horraysay. Wax dambe waxa dambe dee Ilaahay bay ku shuquleen.
Kana tacsiyadaynaynaa gaar ahaan eheliyaddii, ooriyihii, ubadkii uu ka tegey ayaanu tacsida tan u diraynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa janna farduuso albaabadeeda inuu u furo.
Sidaa hore loo soo sheegay, wuxuu ahaa oo ka soo jeeday sandalad guuna oo ku suntan samatalis iyo wanaag. Ilaahay cawilkiisa khayr qaban ha inoogu bedelo. Waxaa jooga raggii uu kala shaqayn jiray nabadda oo markhaati uu ah inuu nabadda jeclaa. Waxaa jooga raggii uu waxbaray oo aqoonta ku kobciyey. Waxaa jooga dadkii uu wanaagga iyo samaa kala talin jiray oo kula shaqayn jiray. Intuba waa joogaan. Sidaa daraaddeed Ilaaha Qaadiruraxmaanka waxaanu uga baryaynaa inuu albaabada jannada u furo.
Dhammaan waxaan leeyahay tacsi ayaan idinka diraynaa halka. Ninkaas wuxuu ahaa jiif caaqilku nin la qiray, dadweynahaas oo hadlaya oo dhamay ay qireen. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan gidigeen baa Allah inaga siiyo. Ummadda islaamkaana waxaanu leenahay Wixii uu maqalkiisa iyo muuqaalkiisaba iyo aragtidiisaba aragtay, sidaas oo kale ayaynu tacsiidin ka diraynaa.
Jaamac Ismaaciil Muuse oo shalaytoo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ummaddii uu ka tegana samir iimaan ha ka siiyo.
Jaamac Ismaaciil Muuse wuxuu ahaa qof wanaagsan oo ay ummaddu ka nabad gasho, waana geed ka dhacay gobolkan Sanaag maanta oo Ilaahay dee naxariis janno Ilaahay isaga ha siiyo. Waa ogtihiin, macallin buu soo ahaa, nin nabadgelyo ahaa, waqti dheer buu ummaddan u shaqaynayey. Waxaanu leenahay horta Ilaahay qabriga Ilaahay ha waasiciyo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, wixii islaamaba Ilaahay ha wada naxariiso.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.